Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaasha qiimaha badan. Halkani waa kanaalka Sheekh Macalin Farxaan oo aad ugu barateen fasiraadda riyooyinka alaaba ay soo weydiiyaan daawadayaashayda ku xidhan kanaalada kale ah YouTube, TikTok iyo sidoo kale Facebook. Maanta sheekha waxa uu ka jawaabi doonaa su-aal aada iyo aada u xiiso badan oo runtii macquula, badi dad badana ay ka dhex guuxayso. Marka intii wakhtigu aan u saamixin su-aasha inay soo weydiiyaan sheekha, waxaanu rajaynaynaa maanta inay si wanaagsan uga faa'iidaysan doonaan. Ka horse inta aynaan su-aasha u gudagelin, waxaanu daawadayaasha qiimaha badan ee muuqaalkan uu soo gaadhaan ka codsannaa inay muuqaalka like siiyaan, sidoo kale ay noo share gareeyaan si uu u gaadho walaalaheena Soomaaliyeed ee kale. Waxaan sidoo kale aada uga codsanaynaa runtii inay TikToka ay noo soo follow gareeyaan, sidoo kalena YouTube-ka ay noo subscribe gareeyaan, Facebookna sidoo kale like iyo share iyo comment. Wixii su-aale ee aad qabtaan ee riya ku saabsan ama su-aal kale ee diiniyana waxaad kusoo gudbinaysaan qaybta hoose ee commentiga. Soo dhowaada. Sheekh, saa'ilkani waa gabadh. Waxay tihi: "Sheekh, waxaan ahay dadka runtii badanaa ka cawda sixirka, waanan is ogahay oo qof sixran oo jiran baan ahay. Si live ah ama caddaan ah oo aanan geedna ugu gabanayn baanan u garanayaa qofkii aniga ii dhibaateeyey ee i sixiray ee i xastay. Markaa sheekh, anugu waan dhibanahay, qofkii i dhibaateeyeyna waan garanayaa, ee qofkii ma maagi karaa oo ma qabsan karaa oo ma su'aali karaa sababta uu ii sixiray, ma kuna dhibaateyn karaa dhibaatada aniga uu ii geystay mid leg?" Falyatafadal mashkuuran. Soo dhowow sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، به نستعين على أمور الدنيا والدين. Walaashan su-aashan isa weydiisay waxay tiri: "Waan sixranahay, qofkii sixrana waan garanayaa oo si toosaan u garanayaa, caddaymaan u hayaa," bay ka dhigan tahay oo way cadiya warkiisu. Marka ma qabsan karaa oo dhibaatada u geystay ma ku qabsan karaa? Anna ma u geysan karaa dhibaato oo mid la-eg aan ma u geysan karaa? May bannaan tahay? Intaanan maxay tole walaalayaal aanan xadiis baan doonaya ka horeysiiyo, waayo qofka muslimka waa inuu laazimo ama maxay tolaadi jeraale tallaabadu qaadayaaba ay waafaqsan tahay sunnada kitaabkii sunnada nebiga sal alla alay wasalam, oo wax aanu nebigu iyo rasuulku samaynin aanu qaadin, tallaabo aanu qaadin. Xadiis baynu ka horeysiinaynaa oo nebiga sal slam laga wariyey. Caaisha radi allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: "Saxara rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam rajulu min bani Zurayqa." Nebiga waxaa sixray nin reer Bani Zurayq ah oo yuhuudi ah, yuqaalu lahu Labid ibnu Lacsam caleyhi lacnatullah. Ninka yuhuudiga yuhuuddaa soo siisay qarash, soo siisay jaa'isad iyo ballanqaad bay soo siin xidhay ninkan naga sixir. Way wax isku dayay nebiga inay dilaan, ay ku dhuftaan isagoo dergad hor fadhiya, dhagaxa dusha kaga dhuftaan. Mar waxay isku dayeen inay suneeyaan, mar waxay isku dareen inay si maxay talay sixraan. Waa tallaabo wale nebiga u qaadeen ba yuhuuddu waa u qaadeen. Mar ay sun ugu dareen neef laxa hilibkeed, iyo mar maxay tole ay isyidhahdeen dusha dhagax kaga keena isagoo dergad hoos fadhiya, iyo mar ay sixir ula yimaadeenba. Marka dhibaatadooda ahayd. Markaa nebigu sal ly slam ninkaa Labid ibnu Casm uu sixray. Markaa wuxuu nebigu waxa Caasha tiri wuxuu ahaa yukhayalu ilayhi annahu kaana yafcalu shay wamaa facalah. Wuxuu ismoodsiin jiray nebigu inuu wax sameeyey, maalan inuu jimaac iyo galmo sameeyey, dabeetale uu soo maydho, dabeetale uu ismooday isagoo sameeyey jimaac iyo wax sameeyey oo kale. Waxyiga kamuu saamaynin, gaadhsiinta waxyigana kamuu saameyn, laakiin takhyiil buu ku sameeyey si Nebi Muuse ugu sameeyey markii ay faraacintu sixreen. Sixirku yukhayalu ilayhi Muusa annaha tasca, sixradii ay faraacintu ay soo sameeyeen ay maxay toolay ay soconayo kale Muuse mooday inay maxay tahay laftoodu ay soconayso. Muuseba waa ismoodsiiyey. Marka waa wax dhici kara, Nebi Muuseba saasuu ku dhacday. Marka wuxuu moodayay inuu wax sameynayo, waxaana muu sameynay nebigu. Marka nebigu sala allahu calayh wasalam waxay Caaisha leedahay: xataa ida kaana daata yowmin aw daata leylatin wahuwa cindii laakinahu dacaa wadacaa uma qaal. Hala dhegeysto, mucaalijiintu ha dhegeystaan xadiiska. Habeen anigoo agteeda uu joogay ama maalin xaggayga lahaa, yani qoyska habeen, yani dumar badan buu lahaa, laakiin habeen anigu ila soo hoyday, uu soo hoyday oo yani ila hooyanaya aniga Caasha haddaan ahay, ayuu Uu kacay Nebigu Muse, Ilaahay uu baryay, dacaa wa dacaa wa dacaa. Qofkuna markuu sixran yahay waa inuu Ilaahay baryaa, sida Nebigu u baryay sal lla slam. Markaasaa intuu soo istaagay buuhi: "Yaa Caaisha, ashacarti ana Allaha aftaanii fiima staftataytuhu fiih?" Caaishay, ma og tahay ama ma dareensan tahay in aan wixii aan Ilaahay subxaana watacaala weydiiyey, su-aaltii aan weydiistay, xanuunkayga inuu bayaamiyo iyo saan xanuunsanayo inuu Ilaahay iga soo jawaab celiyo, ii soo bayaamiyey? Maxay tidhi Caaisha? Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: waxaa yimid laba nin baa yimid. Labadaa nini mid wuxuu fadhiistay madaxayga, midna wuxuu fadhiistay lugahayga. Faqaala axaduhuma lisaaxibih, mid baa kii kale ku yidhi saaxiibkii: "Maa wajacu rajul?" Waa ninka maxaa haya? Markaas labaduba laba nin oo malaga bay ahaayeen, laba sida sifada ragga malag, sida ragga kale ay isaga soo dhigayeen, laba nin oo malaga bay ahaayeenoo ninkani waa waxba loo qabtay. Malaa'igtu maxay tolay ma hadalka macsiyada kuma hadli karto, hadalka xun maba awoodi karto inay ku hadasho, wuu sixiran yahay, waxaa kuma hadli karto, hadalkoodu waa hadal nadiif ah. Waxbaa loo qabtay buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Waman tabahu?" Oo nabi wax u qabtay. Qaala: Labiid ibn Alcarsam baa wax u qabtay, ninka la yidhaa Yahuudiga. Markaasuu yidhi: qaala fi ayi shay? Oo muxuu wax ugu qabtay? Wuxuu yidhi: fii mishtin wa mushaatatin wa jafi talci nakhlati dakar, maxay tooley, garhfeedh iyo timaheed iyo maaragtay geedtimireed caleentiis iyo jiridiisa caleenta baasha ka soo baxda ayuu isugu xidhxidhay. Kadibna wuxuu ku tuuray ceel loo yaqaano Darwaan. Markaasuu malaga ku yidhi ninkii kale oo halkuu joogaa? Markaasuu yidhi: fii bi'ri Darwaan buu ku jiraa, ceelka Darwaan loo yaqaano. Markaa nebigu intii saxaabadu inta baxeen bay ceelkii soo eegeen. Bacdeenna markay soo eegeen bay yidhaahdeen, nebigu soo eegay buu yidhi: waxaad moodaa biyihiisu casaan bay noqdeen si xineen lagu daray oo kale. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen, nebigu eegay buu yidhi: waxaad moodaa madaxa timaha ubixii iyo wixii ku jirjiray buu yidhi, kaanahu ru'uusu shayaatiin, waxaad moodaa inay shayaatiin madaxooda kale yihiin, waayo ceel sixir lagu riday. Markaa saxaabada qaar ka mida baa ku yidhi, ama saxaabada Caaisha ku tidhi: afala istakhrajaytahu? Mayaad soo saartid, mayaad soo bixisid? Markaa nebigu wuxuu yidhi: qad caafaanii Allah, Ilaahay bay caafiyey. Fakarihtu an athuura cala annaasi fiihi sharan, mana jecli ama waxaan dhibsanayaa inaan shar dadka ku dhex faafiyo. Walaal, Ilaahay subxaana watacaala sunnada nebiga wax kugu sugan, kudayashaa kugu sugan. Nebigu sala Allah alay slam wuu awoodi karayay inuu idhaahdo mid saxaabadiisa ka mid ah, isagoo bayimo cad kaga sugan oo laba malag oo waxyi ugu yimid ay u sheegeen inuu yahay ninka sixray Labiid ibn Alacsam. Haddana nebigu sal alla slam muu sameynin intuu odhaa laba nin saxaabi idhahdo ku soo go madaxa ama soo qabta oo sixirka keen, muu odhanin. Wuxuu idhi: inii karihtu an uhiira cala annaasi fiihi sharan, dadkaynan belbela iyo shar ku furo, iyo waa la sixray iyo nebigii baa la sixray iyo Labiid ibn Acsam baa sixray oo dadka belbela ku furtaa nacaya. Ilaahay bay caafiyey, alxamdu lilah. Marka adigana waxa kugu sugan laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, rasuulka Ilaahay ku dayasho wanaagsan baa kugu sugan. Hadduu ku sixray oad og tahay iyo haddii aanad ogeyn inuu ku sixrayn kale, waxaa kugu waajiba inaad sunnada nebiga qaadatid oo aanaad cidna qabsanin. Waa inaad samaysaa Ilaahay barida ah, sida nebigu yihi: dacaa uma dacaa uma dacaa, Ilaahay buu baryey, Ilaahay buu baryey, oo Ilaahay ka barida inuu Ilaahay ku caafiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad weydiisata caafimaad. Waxaa laga yaabaa haddii aad qabsatid, waayo wax maxkamadu caddayn karayaan ma lihid.